قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Kitaab Alfitan liimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi. Waa fadhiganagii inoogu dambeeyey, insha Allahu tacaala aan ku khatimayno Kitaab Alfitan biidn illahi caza wajal. Waxaan ku jirnay baabka baabun laa taquumu asaacatu xataa yuqbata ahlu lqubuur. Qiyaamadu dhici maydo saacaddu ilaa dadka xabaalaha iyo qabuuraha ku jira laga masayro oo dadku ay jeclaadaan inay bedelkooda ay qubuuraha ay galeen. Mase waan aqrina baabkaas. Waxaan ku jirnay baabu taqyiiri zamaan. Xagee ka bilaabaynaa? Ha, baabkaasaan ku jirnay, sax weeyaan. Baabu taqyiir zamaan xataa yacbuduu alawthaan, xataa inay zamanku isbedelin doono, fitantu ay badan doonto, baatilku uu faafayo, ilaa laga gaarayo waqti dadku maaragtay ay caabudaan asnaamta, dib ay u caabudaan. Xadiiska ugu horeeya waa xadiiska maaragtay Abu Hurayra, waanu akhrinay. Xadiiska labaadaan ka bilaabaynaa. Xadathana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah qaala xadathanii Sulaymaan can Thawr can Abilghayth can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, ilaahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yihi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamadu dhici mayso, xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxayo, rajulun, nin oo min Qaxtaan, reer Qaxtaan ah. Qaxtaaniyiintu waa maaragtay Yamaniyiin weeyaan. Reer Qaxtaan Carabta qeybo ka mida weeyaan, reer Qaxtaan la yidhaahdo Yaman xaggeeda. Ilaa inuu soo baxayo oo min Qaxtaan oo yasuuqu nnaasa, dadka kaxaynaya, bicasaahu, ushiisa dadka ku shabinaya, nin dadka shabinaya oo kaxaynaya ushiisa. Marka baabkaani waxay meeshaas waxay kusanaysa isbeddelka dadka ku dhacaya, ninkan inuu dadka shabinayo oo maaragtay qasbayo oo dulminayo oo xadgudbayo waa dhici karaysaa. Inuu maaragtay nidaamka iyo hoggaan fiican uu sameynaya waa dhici karaysaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen shar iyo khayr labadaba waa suurtagal weeyaan. Laakiin sanaacada Imaam Albukhaari waxaa ka muuqata nin shareed inuu yahay, sow baabka isu bedelay inay adduunku isbedeli doono, dadkii xaqa u lahay maamulka dadaa ahayn maamulka gacan u geli doono, ee arradu ay fasahaadi doonto. Inuu saas maarata xadiiska usoo kaxeeyey ayay kutusinaysaa. Xagga caqiidana waa fasahaadaysaa oo asnaam baa la caabudin, xagga adduunyana waa fasahaadaysaa oo dadkii ma garanaysa maamulkiina waa ka xumaanayaa, maaragtay diintuna waa ka xumaanaysaa. Aakhiru zamaanka saas waddanka isbedelkiisa uu kaxeeyey. Baabu khuruuji naar waxuu baab yahay fitanta waxaa ka mid ah dabi inuu maaragtay soo baxo, dab weyn inay maaratay dhulka Xijaaz ay kasoo qarxi doonto. Maarata arada Xijaazna waxaa la yihahda dhulka Maka iyo Madiina ayaa la yihahda ardu Xijaaz. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, xadiiska horeba uu usoo kaxeeyey Imaam Bukhaari inuu isagoo xadiisku sanadkiisu dhan uu xiriirsan yahay. Wa qaala Anas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: awalu ashraadi asaaca, saacadda qiyaamada calaamadaheeda waxaa ugu horeyn doonaya naarun, dab, naarun cadiima weeyaan, waa dab aada u weyn oo taxshuru nnaasa, dadka maarata isu keenaysa, dadka soo kaxaynaysa, min almashriq ee kasoo kaxaynaysaa, ila almaqrib bay u kaxaynaysaa. Tani weli ma dhicin baa leeyahay. Barigay kasoo kaxaynaysaa, galbeedkay u kaxaynaysaa. Laakiin midaan xadiiskan soo socda Abu Hurayra asaga waa dhacday. Xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala Zuhri wuxuu yihi: qaala Saciid bnu Musayib: akhbaranii Abu Hurayra ayaa ii sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa takhruja naarun, dab weyn ilaa uu soo baxo, min ardi Alxijaaz, dhulka Xijaaz uu ka soo baxo, dabkaasoo tudii'u acnaaqa alibili bibusra, tudii'u ifinaysa, acnaaqa alibili, geela luqumihiisa ayay ifinaysaa, geelaasoo ku sugan bibusra, Shaam ku sugan. Dab weyn oo Madiina ka qarxa ayaa maaragtay geela luqumihiisu ay la ifayaan intay naartaasi cirka tagto oo aada u weynta darteeda.
Wayna taasi way dhacday oo magaalada Madiina dab baa ka qarxay. Dabkaasina waxa weeyaan 640 iyo 54-tii, 654-tii. Culamaa taariikh aad bay uga hadlaan, Ibnu Kathiir baa ka mid ah. Dab cajiib uu ahaa, ilaa ragga magaalo la yidhaahdo Xuuraan jooga ee Shaam ku taalla ay kutub ku qorteen dabkaas iftiinkiisa, weynankiisiduu ahaa maarta. Uu ka sheekeeyey, safaxaad dheer buu uga sheekeynay dabkaasi iyo intuu tegay cirka maar garanaysa iyo siduu u qarxay iyo sidii uu garanaysaa ayuu ka hadlay. Waana waxa weeyaan waa calaamaha nabiga ka mid tahay intaysan dhicinin ka hor intaasoo sano ka bacdi, yani 654-tii ya nabiga kabacdi ayaa arrintuu sii sheegay inay dhacday calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha kalena ay dhici doonaan. Xadathana Cabdullahi bnu Saciid Alkindiyu qaala xadathana Cuqbata ibnu Khaalid qaala xadathana Cubaydullah can Khubayb ibnu Cabdiraxmaan can jaddihi Xafs ibnu Caasim can Abi Hurayra ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yihi: yuushiku waxaa degdegaya alfuraatu, webiga Furaad la yidhaahdo, an yaxsira inuu ka faydmo, can kanzin, kayd oo min dahabin, dahab ah. Webigu inuu ka wareego ee uu ka faydmo kayd dahab ah ayaa dhowey nabigu yiri, waqtigiisa ayaa dhowaaday. Ee faman xadarahu, qofkii waqtigaa jooga, falaa yaakhud minhu shay-a, waxba yuusan ka qaadanin, musiibo weeyaane. Qaala Cuqbatu wuxuu yihi: waxadaanaa Cubaydullahi qaala xadaanaa Zanaad can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay slm mila, asagoo kale uu ka wariyey, ilaa annahu qaala wuxuu yihi: yaxsiru, wuxuu ka faydmi doonaa oo webigu ma garanaysa ka guri doonaa, can jabalin, buur oo min dahabin, dahab ah. Buur dahaba ayaa soo bixi doonta oo webigu maaragtay meeshuu ka guro ayaa lagu arki doonaa. Waqtiga marka aakhiritaanka dambe ayaa dadkuna ku dagaalami doonaan, xoolahaas dadku isku laynayaan, dhiig badan baa ku daadanaya. Qofkii waqtigaa jooga ayuusan qaadan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslimna Kitaabulfitan buu kusoo saaray, waa ashraad saaca xadiidka. Xadaanaa baabun, baab hore ka mid. Xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Yaxya can Shucbata qaala xadaanaa Macbad bnu Khaalid qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Xaarithata ibni Wahbin qaala yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu, oranaya: tasadaquu, war xoolihiina la baxa, fasayaati, waxaa imaan doona, cala annaasi, dadka dushiisa, zamaan, waqti baa la gaari doonaa, yamshiya, qofka uu soconayo, bisadaqati, sadaqadiisa, uu dadka sadaqadiisa inuu bixiyo doonayaa, falaa yajidu, heli maayo, man yaqbaluhaa, cid sadaqadiisa ka aqbasha heli maayo. Dadkii maayna isku kalsoonaa, qof walbaba maarta xoolihiisii baa ka batay ama xoolahaan la doonaynin, taas baa dhici doontee inta jaaniska uu jiro qofka xoolihiisa loo baahan yahay hala sadaqaystuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Musadad wuxuu yihi: Xaarithatu akhuu Cubaydillaahi bni Cumar oo liummihi weeyaan, xagga hooyo ay walaalo ka yihiin. Xadaanaa Abulyamaan qaala akhbarnaa Shucayb qaala xadaanaa Abu Zanaad can Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu dhici mayso, xataa taqtatila, ilaa ay ka dagaalamaan, fi'ataani, laba kooxood oo cadiimataani, oo waaweyn oo ummadda ka mid ah, yakuunu, ay ahaanayso, baynahumaa, dhexdooda, maqtalatun, dil iyo baaba, cadiimatun ee weyn. Dadku waxa weyaan lagu hooganayo ilaa maaratay kumanaan kun ay ku dhimanayaan. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah ayaa isdagaalamaysa. Dacwatuhuma, dacwadooda iyo uyeeritaankooda iyo caqiidadooda iyo hadafkoodu, waaxidatun, waana mid weeyaan. Waa isla caqiido, waa isla ma garanaysaa diin, dacwadeeduna waa hal mid. Maarata war laba muslimiintaoo ka mid ayaa islaynaysa. Culimada qaarkood waxay ku fasireen maarata wixii Sifiin ka dhacay iyo wixii lamid ayay ku fasireen, oo ilaa 70,000 oo muslimiinta ka mid a ayaa ku hogtay, ayaa ku dhintay. Waana dhici karaysaa in muddo ay dhici waqtiyo kale ay dhici karayso. Marka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta labadaas kooxood oo waaweyn inay islayn doonaan, dacwadooda iyo baaqooduna waaxidatu, waa mid weeyaan. Wa xataa yubcath, qiyaamadu dhici mayso, xataa yubcatha, ilaa lagasoo ay kasoo baxayaan, dajaaluuna, beenlayaal, kadaabuuna, ee been badan maarta, dajaaluuna kadaabuun, kuwa dajaalle ah oo beenlooyin ah, ilaa ay kasoo baxayaan oo qariibun u dhow, min 30, 30 ayay u dhow yihiin buu tiradoodu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dajaaladaasa soo baxaya. Culimadu waxaa leeyahay inta nabinimo sheegatay maarata waa fara badan yihiin, 30 way ka badan yihiin, laakiin nabigu wuxuu yiri ilaa maarata dajaaluun oo kadaabuun oo qariibun u dhow min 30, kulluhum, mid kastoo ayaa ka mid ah, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu rasuulullah, alla inuu soo diray ayuu sheeganayaa. Laakiin waxaa la yidhi 30-ku waa intii dacwo hadalkay sheegteen iyo dadka waxay u sheegeen dad raacay oo atbaac yeeshay. Dad fara badan baa soo baxay. Culimadu markay dabagaleen dadka maanta nabinimada sheegtay aad bay u fara badan yihiin, qaarkoodna waa la raacay oo dad baa iska raaca ku kadsoomay.
Qaarna maaragtay dad ma aysan helinin, xataa dumar baa ka mid ahaa. Markay ma garanaysaa, haweeney baa sheegatay nebiyad inay tahay waqtigii Haaruun Rashiid. Markaas baa lasoo qabtay haweeneydii. Markaasaa la yidhi, maaragtay, maxaa tahay? Nabiyad baan ahabay tiri. Markaasaa lagu yidhi, nabigu wuxuu yidhi laa nabiya bacdi. Markaasay tiri, laakiin muusan dhihin laa nabiyata bacdi, nabiyad igama dambayso, laakiin muusan dhihin baa garanaysaa. Marka nabiba ma garanaysaa midka ma asal haddii maarata nin uu noqon waayo haweenaagay joogtaa laa nabiya bacdi. Waxaa weya mid kale nabinimuu sheegtay, waa lasoo qabtay isagoo ulwata ayuu yimid. Markaasaa la yidhi, maxaa tahay magacaa? Markaasuu yidhi, Muuse ibnu Cimraan ayaa la yidhaahdaa. Oo maxaa tahay? Rasuul baan alla soo diray. Ninkii muslimiinta kamid ahaa wuxuu yidhi, ushaana waa maxay? Waa ushii Nabi Muuse uu yidhi oo maska noqonaysay. Markaasuu ku yidhi, hadda waxa weye ta tuurtid mas ka dhig maaratay aan ku aragne. Markaasuu yidhi, hadda adigu Fircawn noqo yidhi oo maaratay, ha adigu Fircawn noqo yidhi, maaratay, waana rabbukum alaclaa dheh yidhi maarata. Markaasay shaqaynaysaa, ushuu shaqaynaysaa. Marka waxaa weeyaan waa musiibo weeyaan. Dadka waxyaalaha sheegta, beenta sheegta, waa xarfaan weeyaan, musiibo ah. Xataa yubcatha dajaaluuna, ilaa laga soo saarayo kadaabuuna, beenlayaal ahoo qariibun ku dhow min 30, kulluhum mid kastoo kamid a yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu rasuulullah, ilahay rasuulkiisu inuu yahay. Waa qiyaamadu dhici mayso, laa taqumu saacatu xataa yuqbada alcilmu, cilmiga ilaa maaragtay laga qaadanayo, lala wareegayo, cilmiga la qaadayo, horaan usoo marnay. Oo watakfuru zalaazilu, dhulgariiraduna ay fara badanayaan, dhulka uu zilzaal badan ka dhowaanayo, fara badanayaan. Adduunka waad ujeedaa, zalzaaladu, zalaasishu way soo badanayaan, dhulgariiradu way soo badanayaan. Wayataqaaraba zamaanu, zamankuna ilaa isaga dhowaanayo, qiyaamadu dhici mayso. Oo watadhara alfitanu, fitnooyinku ay fara badanayaan. Oo wayaksura alharju, dilku oo fara badnaanayo, wahuwa alqatlu weeyaane. Waxataa yaksura, qiyaamuhu dhici mayso, xataa yaksura fiikum almaalu, ilaa xooluhu ay ka bataan, oo fayafiida maarta xooluhu ay faafaan, xooluhu maarta ay iska fara bataan, xataa yuhima raba almaali, qofka maalqabeenka ilaa uu ka walaaco, uga murgo, uu ka murgo man yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa yaa ka qaadanaya. Ninkii maalqabeenka ahaa waxa weeyaan waxaa murjinayaa talow yaa kaa aqbala, kaa qaadan doona sadaqadaada, xaggee ku bixisa, yaa kaa yeelaya, ilaa qofku maarata uu ku murgo. Waxataa yacridahu, ilaa maaratay ou ka bandhigo, dadka usoo bandhigo, war xoolahan qaado ku yirahdo qofka. Fayaquulu aladii yacriduhu calayhi, qofka usoo bandhiga inuu xoolaha ka qaato, uu ku yiraahdo laa araba liya bihi, wax dan aan kale ayaa ma jiraan, xoolaha ma doonayo, uu yidhahdo laa araba, dan malihi, ma sugnaanin liya aniga bihi maalkan. Waxataa yatadaawala annaas, qiyaamadu ka dhici mayso xataa yatadaawala annaasu, dadku ilaa ay ku tartamaan oo isugu faanaan fi lbunyaani, dhismaha isugu faanaan, anaa kaa dabaqya dhaadheer iyo anaa kaa dabaq waaweyn, ilaa dadku ay isugu faanaan. Waxataa yamura rajulu, qiyaamuhu dhici maayo xataa yamura rajulu, qofku ilaa uu soo maro biqabri rajulu, qofka kale xabaashiisa iyo qabrigiisa uu soo maro, fayaquulu ou yidhaahdo yaa laytanii makaanah, allah haddaan baa booskiisa ku jiri lahay, ninkaas u dhinta aan iska dhiman lahaa. Qiyaamadu dhici mayso waxataa tadluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay kasoo baxayso min maqribiha, meeshay u dhacdo. Fa idaa dalacad, hadday soo baxdo xagga qoraxdu u dhacdo kasoo baxdo, wa ra'aaha annaasu, dadku ay arkaan qoraxdii xaggaa ka soo baxday, yacni aamanuu ajmacuuna, dhammaantood way rumaynayaan, aamanuu way rumaynayaan, ajmacuuna dhammaantood. Fadalika midkaasu xiina waqtigii weeyaan laa yanfacu nafsan, naf uusan anfacaynin iimaanuhaa, iimaankeedu, lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horay, aw amase kasabad shaqaysatay fii iimaanihaa, iimaankeeda daraaddiisa khayran wanaag ku shaqaysatay. Maantaas waxa weyan qofkii islaamkan soo gelaa yidhahdo waa rumayn, laga aqbali maayo. Qofkii damca inuu toobad keenona laga yeeli maayo hadduusan maaragtay hore muslimo iyo iimaan uusan ulahayn, maxaa yeele waqtigii gunaanadkii baa la joogaa. Walataquumanna saacatu, walle saacaddu way dhacaysaa oo way dhacaysaa. Waqad nashara rajulaani, laba nin ayagoo maaragtay fidiyey thawbahumaa, maradooda ayay baynahumaa, dhexdooda ay fidinayaan. Ninka baayica iyo mushtariga, kan wax gadanaya iyo kan laga iibsanayo, ayaa maaragtay laba maro ay kala doonaya inay kala iibsadaan bay laba maro ayay maaragtay fidinayaan si ay maaragtay qofka uu isaga fiiriyo. Falaa yatabaayacaanihi, waxa weeyaan ma kala iibsanayaan, walaa yadwiyaanihi, mana duubayaan, dib u celceli maayaan, mare dib loo duuduubi maayaan. Maxaa yeele mid meeshu ku dhimanaya, mid meeshu ku qalalaya. Ayagoo laba maro kala iibsanayo, midba maradii kale maaragtay kasaas u fidiyey ee raba inay kala gataan, ayaa qiyaama inta ku dhacdo maradiina dib maaragtay u duuduubi maayaan, waxna kala gadan maayaan, ee meeshiibaa maarata nin walba ku dhimanaya. Walaa taquumanna saacatu, walle saacaddu waa dhacaysaa. Waqad insarafa arajulu bilabani laqxatih, ninku asagoo neefkiisii soo maalay oo.
Oo falaa yadcamuhu, uusan cabaynin. Markaas nin hadda neefka inta u tegay kasoo maalay ayaa maarata caanihiisii la tegey inuu cabo doonaya, ayaan maarata jaanis waxa uu helayn inuu cabo, meeshiisa ku dhimanaya asaguna. Waqad insarafa arajulu, ninku asagoo la gadoomay, bilabani laqxatihi, hashiisa maarata caanaheeda, falaa yadcamuhu, cabi maayo. Wala taquumanna saacatu, saacaddu way dhacaysaa, wa huwa asagoo qofku yuliitu xawdahu, dartiisa asagoo hagaajinaya o wanaajinaya, falaa yasqii fiihi, ka waraabi maayo. Wala taquumanna saacatu, saacaddu walla way dhacaysaa, waa dhacaysaa, waqad rafaca uklatahu, cunitaankiisa asagoo kor u qaada, ilaa famihi, afkiisa, koobkaasoo saas biyahan u cabadoonaya ama luqmada asagoo afka usii wada, ma garanaysaa, ayaa qiyaamihii ayuu ku dhacayaa. Falaa yadcamuhaa, cuni maayo maarta, luqmadna afkiisa usii wata, meel dhexe markuu maraya qab, waxa weye waa tagtay, koobka afka asagoo sii gelinaya waa dhacaysa. Maxaa looga jeedaa inta dhammaanteed? Waxaa looga jeedaa qiyaamadu markay dhacayso macnaheedu ma ahan in la xanuunsanayo ama dhib uu soo dhacayo ama ma garanaysa calaamado ay soo muuqanayaan oo keliya maahane, iyadoo xayaatadu noloshu ay saas tahay ee nin walba maaragtay uu doonayo inuu shaqaysto, kan shaqa mida usii ordaya iyo mid maarata wax gadanaya iyo mid neef maalaya iyo maarata nin gaari hagaagsanaya iyo mid xawdkiisa hagaagsanaya, nin walba asagoo mashquul ah ayaa hal marqab odhanaysa maarta. Laa taatiikum ilaa bakta, taas waa loo jeeda maarta, hal mar bay dam arrintu leedahay maarta, ninku asagoo maarta diyaar garow asagoon ahayn kadadiisa marka qof walba saas qiyaamadu ay u qabanaysaaba ayaa laga hadlayaa saacaddu. Baabu dikri dajaal, wuxuu baab yahay fitanta waxaa kan ugu waaweyn buu ka mid yahay dajaal, aakhir zamaanka dhacaya. Dajaal waxa weeyaan waa beenlowgii beenta madaxa isu geliy, waa dajaalkii weynaay. Nabigu dajaalo kale noo sheegay beenlayaal oo nabinimo sheeganaya, laakiin waxa weye waa madaxdooda dhan dadka ugu sharta badnaa dajaal weeyaan. Xadaثna musadad qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Qays qaala Qays wuxuu leeyahay, Qays ibnu Xaazim wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi baan oran lahay, nacam, Qays baa wuxuu leeyahay, qaala liya Almugiiratu ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba ayaa wuxuu igu yidhi: maa sa'ala axadun, cid maysan weydiinin, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, can idajaali, dajaal arrimaha iyo xaaladaha dajaal cid nabiga warsata may jirto. Maa sa'altuhu, anigu intaan weydiiyey, markaa nabiga ka maqlay dajaal inuu sheegayo, waxaan isku dayay dajaal inaan maaratay aqoon badan ka helo iyo inaan dabagalo, baaritaan aan ku sameeyo. Marka cid baartay dajaal oo nabiga warsatay ma jirto anigu intaan warsaday, ayuu yidhi maaratay. Wainahu qaala liya, nabigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yaduruka minhu, asaga waxba xaggiisa kaa dhibi maaya, dhibkaa soo gaari maayo. Ama wuxuu yidhi: maa yaduruka, maxaa ku dhibaya, minhu dajaal. Aad markuu nabigu u arkay inuu dabagelayo oo weydiinayo, baarbaarayo, ayuu nabigu ku yidhi maaratay: Maxaa dajaal maaratay kaa dhibaya? Dajaal waxba kaa dhibi maayo. Qultu, waxaan ku idhi buu yiri Ilaahay rasuulkiisa, liannahum ayagu yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina macahu, la jirankiisa waxaa ahaaday, jabala khubsin, buur dhan oo maaratay oo muufo ah ama rooti ah ayaa ma garanaysa ama kibis ah iyo wixii lamid ayuu wartaa, yacni qadru jabal, buur maarata intay wax cunaan kumanaan malaayiin dad ay cunaan oo kale ayuu raashin iyo caysh ayuu wataa. Wanahra maa-in, webi biyaana waa wataa maartay oo laga cabayo, caano iyo biyo iyo wixii laga cabayo dhammaantoodna waa wataa, ayaa saasay dadku leeyihiin buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa asagu ahwan, waa ka fudud yahay, cala allah, alla waa uga liitaa, ahwanu waa liitaa, cala allaahi, alla dushiisa, min dalika, arrinkaas. Wuxuu ujeedaa min dalika in wax kuu dhibo, ku fidneeyo, laakiin macnaheedu ma ahan inuusan maarata webiyaal iyo waxyaalahaas dhammaantood waa wataa, waxa jira weeyaan waa dadka lagu fidnaynayo. Axaadiista kale ayaa waa kutusinaysa xataa inuu maarata dadka qaarkood markay rumeeyaan oo leeyahay cirkoo roob soo daayo, soo deynayo, dhulku soo bixi, waa soo baxayo, ciddii asaga maaratay rumeyn weysana uu leeyahay aw abaar iyo lagu ridayo imtixaan. Marka waa waxa weeyaan taas way jirtaa, laakiin adiga waxba Ilahay waa agti uga fudud yahay. Wuxuu ujeedaa qofka muuminka lagu waxba uma geyn karayo qofka muslimkaahi. Imaam Muslim sidoo kale kitaab alfitan kusoo wariyey: xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Wahaybun qaala xadaanaa Ayuub can Naafic can ibni Cumara uraahu, waxaan u arkaa, can nabiyi inuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, ibni Cumar nabiga inuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: acwaru cayn lyumna, inahu acwaru cayn lyumna kaanaha cinabatun daafiya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masiixu dajaalku acwar bay Soomaalidu yirahdeen, waa saas weeyaan, waxuu maarata ka cawaran yahay ama ma garanaysaa waxaa leexsan ishiisa midigeed buu maarata. Acwaru cayn lyumna, isha midigeed baa cawiran. Cawiran waxaa loo jeeda qofka maarata dhinacyada ka fiiriya ama maarata sida ishiisu ay leexsan tahay, waa cawar weeyaan, ishuu ka cawaran yahay. Isha kalena waxa weya taas waa midigta, isha bidixdana ayadooba fuunta weeyaan. Kaannahaa waxaad moodeysaa cinabatun, cinab oo maarata daafiyatun Ma garanaysaa, sabaynayso dusha soo baxday, tan kale waa funto, waa ka soo baxday isha, ma garanaysaa. Marka ninkani waxaa isugu yimid foolxumo intii la ekeed maarta, ilna waa ka cawaran yahay, ilna waxa weeyaan xabad cinab ah ee fuuntowday baad moodeysaa ee soo baxday, daafiyatun bimacnaa baarizatun daahiratun, soo baxsan weeyaan. Marka hadduu noocaas uu yahay, hadduu wax uu yahay ilaah buu sheeganayaa wax qaban karo, maxaa dhici lahay? Adigu ishagaaji baa la ohan lahaa. Faaqidu shay laa yuctii. Horta indhahaaga hagaagso. Hadduu naftaada haddaad wax tarayso, aduu wax isu tar ayaa la ohan lahaa, soo maa? Marka dadka mushacwadeynta beenlayaasha ah, asaga oo ka taallo oo magaranaysa fakriga haysta iyo foolxumada ku taalla iyo diifka ka laalaada oo haddana kuleeyahy adduunkan kala hayaa. War hadda adigu wax isu tar horta intaada, ma garanaysaa, cid kale aadan maarata wax u tarinin. Calaamadaha marka lagu yaqaano beentiisa ayay ka mid tahay. Xadaثna Sacd bnu Xafsin qaala xadaثna Shaybaan can Yaxya can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yajiiu dajaalu, dajaal baa imaanaya, xataa yanzila, ilaa uu kasoo dego, fii naaxiyati lmadiina, magaalada Madiina maarta dhinaceeda uu kasoo dego, meel Juruf la yidhaahdo ayuu soo degi doonaa. Markaasuu xataa arkaya, ujeedaya masaajidka nabigu leeyahay, hada waxa weye Masjid Maxamed, meesha Juruf la yidhahdo buu soo degaya, naaxiyat lmasjid buu soo degayaa. Uma tarjufu lmadiinatu, Madiina ayaa ruxanaysa, ثلاث rajafaatin, saddex jeer bay ruxanaysaa magaalada Madiina. Fayakhruju ilayhi dajaal, waxaa uu baxaya kullu kaafirin, gaal kasta iyo munaafiqin, munaafiq kastoo Madiina ku jira. Waxa weeyaan waxay u baxayaan dajaal, inay dajaal ay raacaan. Marka hadday dhulka uu muqadas hada, dhul fiican ha noqdo, laakiin qofka hadduusan fiicnayn dhulka waxba u qaban maayo. Hadda Maka iyo Madiina degan yahay, dajaal uusan soo gelayn, laakiin waxa weya inta ruxdaan ayuu maarata dajaal ay raacayaan. Xadaana dadkii xumaa. Xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillahi qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd can abi can jaddi can Abi Bakrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yadkhulu lmadiinata, magaalada Madiina soo geli maayo, rucbu masiixi dajaal, masiixi dajaal yani cabsidiisa iyo argaagixiisu magaalada Madiina soo geli maayo. Iska dhaaf asaguna soo gale, xataa ma garanaysa cabsidiisu magaalada Madiina geli mayso, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walahaa yowmaidin, magaalada Madiina maalintaa waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba irdo ayay leedahay. Calaa kulli baabin malakaan, albaab kastana malag baa waardiye ka haya oo dajaal ka ilaalinaya maaragtay. Xataa marka cabsidiisa iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisu geli maayo magaalada Madiina, iska dhaaf isagu inuu gale ah, ilah baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Xadathana Caliy bnu Cabdillahi qaala xadathana Maxamed bnu Bishin qaala xadathana Miscar qaala xadathana Sacd bnu Ibrahim can abihi can Abi Bakrata can nabiy ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu inuu yihi: laa yadkhulu lmadiinata rucbu lmasiix, masiixu dajaal cabsidiisa iyo argaagixiisu geli maayo magaalada Madiina. Lahaa waxaa Madiina u sugnaaday yowmaidin maalintaasi sabcatu abwaaba, irdo oo toddoba ah. Calaa kulli baabin malakaan, albaab kastana laba malag ayaa taagan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waardiya ka haysa. Qaala wuxuu yiri waqaala Isxaaq Sabiici weeyaan. Isxaaqu Sabiicina waxa weeyaan xadiistiisa waxa weeyaan dacfi baa lagu sheegaa. Culimada qaarka, Imaamu Maalik asagu wuxuu ohan jiray waa dajaal buu ohan jiray. Ibnu Isxaaq Sabiici waa saaxibu siyar, laakiin hadalkaas Imaam Maalik inkastoo culimadu ay yidhahdeen waxa weye waa jarxu laqraan ay yidhahdeen, haddana Imaam Albukhaari mutaabaca unbuu u keenay, aslan uusan keenin. Macnaha Saalix ibnu Ibraahim can abiihi qaala wuxuu yihi: qadimtu lbasra, magaalada Basra ayaan soo galay. Faqaala lii Abu Bakra, Abu Bakra ayaa wuxuu ugu yihi: samictu nabiya sala allah slam ayaan maqlay bihada xadiiskan aan soo qaadanay ayuu sheego: laa yadkhulu lmadiinata rucbu lmasiixi, lahaa yowmaidin sabcatu abwaab, fii kuli baabin malakaan buu soo kaxeeyey. Xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi qaala xadaثana Ibraahim can Saalix can Ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ilahay rasuulkiisa ayaa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, isagoo khudba aqrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ahnaa cala Allahi, allah ayuu ku ammaanay, bimaa huwa ahluhu, ilaahay wuxuu mutaysto oo ammaanay ku ammaanay. Uma dakara dajaala, odagii dajaal ah ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masiixu dajaal buu ka sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inii anigu la undirukumuuhu, dajaal ayaan idinkaga digayaa, shartiisa ayaan idinkaga digayaa. Wamaa min nabiyin, nabina ma jiro, ilaa waqad andarahu, waa ka digay, waa uga digay, qowmahu, tolkiisa ayuu uga digay, dajaal buu uga digay. Walaakinanii anigu saaquulu lakum, waxaan adinku idiin odhanayaa, fii dajaal dhexdiisa qowlan, hadal, lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, nabi uusan ummadiis hore uusan uu sheeginin ayaa idinkaga sheegaya. Sir gaara ayaan dajaal idinkaga sheegaya, calaamo gaarna waa idinkugu samaynaya. Maxaa yeelay ummadan buu ka soo baxaya, nabiyaashii hore ummadooda kama soo dhex baxayn. Marka maadaama adinka idinka soo dhex baxayo, calaamada gaar baa idin sheegayaa buuri. Inahu acwar, Asaga waxa weeyaan waa cawaran yahay, ishiisu way leexsan tahay. Wa ina Allaha laysa biacwar, ilaahayna ma arta ma cawara subxaana wa tacaala. Asaga wuxuu sheeganaya inuu Ilaahay yahay, Ilaah ma cawara. Waxaad ku ogaan doontiin waxa weeyaan ilbaa maarata ka cawaran. Nacam. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin can Saalim can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yihi: baynaa ana naa'imun, anigoo jiifa. Waxa weeyaan waxyigu waxaa loogu waxyooday hurdada jiifka loogu waxyooday, anoo jiifu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo aduufu bilkacbati, kacbada ku wareeganaya. Fa idaa rajulu, nin baa markaas ayaan la kulmay, ninkaasoo aadamu, nin maariina ayaan la kulmay, oo sabdu shacri, timihiisu ay jilicsan yihiin daadanaya. Dadka ma garanaysa Eeshiyaanka oo kale timahooda, timaha jilicsan oo kale noocaah u daadanaya ayaan la kulmay buu yidhi maaragtay. Yandufu aw yahraaqu ra'suhu maan, madaxiisa biyo ay ka daadanayaan. Yandufu ay ka dhibcayaan, aw yahraaqu uu ka daadanayo, ra'suhu madaxiisa, maan biyo uu la daadanayo ayaan maarata ayaan arkay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: man haadaa? Midka kana waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: ibnu Maryam, waa ina Maryam, waa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka nabiyullahi Ciisa reer galbeedku say u sawiraan oo nin cad bay ka dhigaan, laakiin waa maarin buu ahaa. Uma dibeed dahabtu, wadibeedna waan tegey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faltafattu faida waan milicsaday, faidaa rajulu, nin baa ayaa ii soo baxay, ninkaasoo jasiimun ee maarata jir weyn, nin maarata xog leh ayaa ii soo baxay, ninkaasoo axmaru ee casaan ah ama gaduudan, oo jacdu ra'si, madaxna jareer uu yahay, timihiisu ay jareer yihiin, adag yihiin, acwarulcayni, ishiisuna maarata ay cawaran tahay. Kaana caynahu, ishiisa waxaad moodaysaa cinabatun, mir canab ayaad moodaysaa, daafiyatun ee ma garanaysaa ee xumaatay ama fuuntowday ama garanaysaa ayaad moodaysaa, sabaynaysa, soo baxsanaya ishiisa moodaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: hada dajaal, midkan waa masiixu dajaal weeyaan. Aqrabu nnaasi bihi shabahan, dadka midka ugu dhow xagga maarata u ekaanshaha, aqrabu nnaasi bihi shabahan, xagga ekaanshaha dadka kan ugu dhow waa Ibnu Qadin, nin la ohan jiray Ibnu Qadin oo waqtigii jaahiliyadii maarata halaagsaday. Waxaa la ohan jiray Cabdulcusay ibnu Qadin baa Cabdulcusay ibnu Qadin baa la ohan jiray. Ninkaas bay isu egyihiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliyadii una dhintay. Marka gaal buu ahay, gaalna gaal waa lagu shabihi karaya, laakiin ninka muslimka gaal laguma shabihi karayo, ceebihiisa lama sheegi karayo. Macnaheedu waa maxay? Ninka la yidhaahdo Dajaal waa nin maarata khilqadiisu aad u xun tahay oo ma garanaysaa, ilna waa cawaran tahay, ilna waxa weeyaan way soo kacsan tahay, bannaankay soo taallaa. Ilaahnimona wuu sheeganayaa. Haddii ilaahnimo aad marka noocaas qofka sheegtahay, adigu horta bal ilaah haddaad tahay bal soo hagaaji baa la oran lahaa, soo ma? Ha, marka qofka caaqilka waa arki karaya. Xadathana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacdin can Saalix can ibni Shihaab can Curwa ana Caaishata qaala waxay tihi: samictu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa ayaan maqlay oo yastaciidu ka magangelaya fii salaatihi, salaadiisa wuxuu ka magangelayay, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa uu ka magangelaya. Asagoo nabigu macsuuma ayuu haddana Ilaahay ka magangelaya dajaal, cid kale maxaad u malaynaysaa? Xadathana Cabdaan qaala akhbaranii abi can Shucbata ibni Xajaaj can Cabdilmalik can Ribciy bni Xaraash can Xudayfata bni Yamaan can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi fi dajaal, dajaal arrintiisa isagoo nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu wuxuu yihi: ina macahu, la jirankiisa, ay maca dajaal, dajaal la jirankiisa waxaa ahaaday maaan, biyo, iyo wanaaran, dab, biyo weyn iyo maarata dab weyn baa ayuu wataa. Fa naaruhu, naartiisu waxaa qofka arkayaa uu arkayo inay dab yihiin, maaun, biyo, baaridun oo qabow weeyaan. Wa maauhu, biyihiisa dadka ugu muuqanaya inay biyo yihiinna, naarun weeyaan, dab weeyaan. Saa darteeda ninkii maaratay dajaal khilaafa waxa weeyaan naarta wuxuu ka dhigayo ku ridaya, Ilahay naxariis buu uga dhigaya subxaana wa tacaala, iyo janno iyo khayraad buu uga dhigaya. Ninkii raacana waxa weeyaan biyaha ayuu ku ridaya, laakiin waa naar weeyaan. Qaala Abu Mascuud wuxuu yihi: wa ana samictuhu, anuguna waan ka maqlay, min rasuuli llahi sal sl nabiga ayaan ka maqlay, siduu Xudayfa uga maqlay inuu sii adkayo arrinta daraaddeeda. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarmin qaala xadaanaa Shucba can Qataadata can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa bucitha nabiyun, nabi lama soo saarinin, ilaa andara ummatahu, ummadiisa wuxuu uga digay alacwara, kii cawarayo, alkadaaba, beenlowga ahba uga digay. Alaa waroy, jiifka ka kace, inahu acwar, isagu waa cawaran yahay. Waina rabbakum, rabbigiina maaha, laysa bicawara, mid cawaran ma aha, mid Ilaahay subxaana wa tacala indhihiisu leexsan yihiin ama ilaa ma aha. Waina bayna yadayhi, bayna caynayhi banola, labadiis ilood dhexdoodana maktuuban, waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, gaal baaba uga qoran. Meeshaa wejigay uga qoran yahay kaaf iyo fa iyo ra, saddexdaas xaraf baa ku qoran.
Fiihi xadiid baabka dhexdiisa waxaa ahaaday Abu Hurayra, xadiis Abu Hurayra uu wariyey iyo wa Ibnu Cabaasin cala nabiyi sala Allahu alay sl nabiga ka wariyay, si Tirmidi oo kale isticmaalo, marka qaar Bukhaari isticmaala, maxaa yeele Bukhaari waxa weeyaan waa sheekhii Tirmidi weeyaan. Wa fi lbaabi kada wa kada, Tirmidi baa badiya, Imaam Bukhaarina axyaanan buu isticmaala. Marka nabigu xadiiska wuxuu ku sheegay inuu calaamado cadcad oo Dajaal lagu garanaya uu leeyahay ay ka mid tahay. Horta waa ilbaa cawaran, ilna waxa weeyaan waa il maartay soo buuran oo banaanka taal, waa labo. Wejiga waxaa uga qoran kaafir baa uga qoran, garanaysaa. Calaamadahaas dhammaantood waa calaamado lagu garanayo. Baabun laa yadkhulu dajaalu lmadiina, magaalada Madiina dajaal geli maayo. Laa yadkhulu dajaalu, dajaal almadiinata soo geli maayo. Xadathana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhriy qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ayaa noo sheegay xadiidan, xadiis buu noo warrama, tawiilan ee dheer, can dajaal nooga sheekay. Nabigu saacado dhaadheer buu ka hadlayay dajaal oo sharaxaya calayhi salaatu wasalaam, xataa rafaca wakhafad, hadalka kor buu udhiga, hoos buu udhiga, xagguu la aaday oo xagguu la aaday, ilaa saxaabada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay u maleeyeenba inuu maarata geedahan ku jira agtooda ah ee raggu ay ballaabeen dhinacya ka baaraan, isagoo nabigu calayhi salatu wasalam dajaal uga sheekeeyey. Qaala fakana yuxadithunaa, fakana mima fiima yuxadithunaa, wuxuu nooga sheekeynaya nabigu waxaa ka mid ah bidajaalka annahu rasuulku qaala inuu yidhi: yaati dajaal, dajaal baa imaan doona. Xaguu ka imaanayaa? Dhinaca Isbahaan ayuu ka imaanaya, maaratay Khuraasaan dhinacaas uu ka imaanaya, dajaal baa imaanaya uu yidhi. Wa huwa asaguna muxaramun calayhi, waxaa laga hoojiyey ou ka caagan yahay an yadkhula, inuu soo galo, niqaaba almadiinati, Madiina wadooyinkeeda inuu soo galo ayaa laga hoojiyey. Jamcu naqba waa wadada maarta, wadooyinka iyo jidadka Madiina gala dhammaantood waxa weeyaan ma soo geli karayo, waa laga hoojiyey calaa niqaabi almadiina. Fayanzilu, marka wuxuu ku degayaa ou soo degayaa bacda asibaakhi, mee dhulka maarata dhul cusbooley ah, dhooba cusbooley dhul ah, waa dhulka Juruf weeyaan meesha la yidhaahdo, meeshaas buu imaanaya maaratay. Sibaakha waxaa la yidhahda dhulka cusbada la geeduhu aysan ka bixinin cusbada daraaddeeda ee dhoobadana le maaratay, ayuu meeshaas buu maarata ayuu soo degi doonaa. Sibaakh almadiina waa macruuf weeyaan, allatii midaasoo taliil Madiina, magaalada Madiina u dhow oo la xiriirtay ayuu imaan doonaa. Fa yakhruju ilayhi, asaga waxaa uu bixi usoo baxaya yowmaidin maalintaas rajulun, nin rag ah ayaa usoo baxaya oo muslimiinta ka mid a. Wahuwa asaguna khayru nnaasi, dadka maalintaa jooga kor ugu khayrka badan weeyaan, liannahu khayrnimada waxaa keenaya huwa kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir, adoo ugu fadli badan dadka qofka ku hadla, afdalu jihaad kalimatu cadlin cinda suldaan. Marka waxa weeyaan suldaan, nin maarata suldaan oo madax ah oo gaalnimo gaal ah oo ilaahnimo sheegtay, ninkii usoo baxayna rag weeyaan. Marka dadka ugu khayrka badan buu noqonaya oo min khiyaari nnaas, dadka ugu khayrka badan buu ka mid yahay. Culimada qaar baa Khadir yirahdeen, laakiin saxiix maan hadalkaasi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu, waxaan qirayaa, anaka adigu addajaal, beenlihi inaad tahay, alladii kaasoo xadaanaa rasuul lah sal allah alay slam noo sheegay xadiisahu, xadiisa noogu sheegay alle, ninka nabiga nooga digay baa tahay oo dajaalka. Fayaquulu dajaal, dajaal ba wuxuu odhanaya, marka ma doonayo in maaratay ereygaas dadka la maqalshiiyo dhan dadka raacay, xer badan buu yeelanaya, dad badan raaca buu yeelanaya. Yahuud Asbihaan, intaas 70,000 oo yahuud Asbihaan oo dayaalistooda wataa soo raacaya, dumarka ayaa aad u raacay nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, aad bay u raacaya. Ninka waxa weye xoolo wataa, xoolahun dadku waa jecel yihiin, ishiisa maarata fuuntada iyo ishiisa maarata cawaran la arki maayo, waxaa qarinaya adduunyada iyo maarata fitnada. Saas uu yahay min acdam alfitan, lan fitnat lmaal ayuu magaranaysa iyo fitnat lmulk inta ayaa isugu jira, dadku waa ku fidnoobayaan. Dajala marka laasoo nooca loosoo raaco ayaa ninbaa marka wuxuu ku oranaya saaxi dadkiisii raacsanay ayaa wuxuu ku leeyahay: ara'aytum, bal ka warrama, in qataltu haada, ninkan haddaan dilo, uma dibadeedna axyaytu, aan soo nooleeyo, hal tashakuuna fi lamri, ilahnimadeyda miyaad ka shakinaysiin? Ninka intaan dilaan haddana dib usoo noolaynayo, war ilaahnimadeyda waxaan sheeganayo miyaad ka shakisanantihiin? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laa, maya, haddaad marba saa samaydo ka shaki mayno. Fayaqtuluhu, waa dilaya, uma yuxyii, waa soo noolaynaya. Markuu dila kabacdi soo dib ninkii baa soo kacayaba. Fayaquulu, wuxuu leeyahay ninkii soo kacay: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaya, maa kuntu, ma aanan ahaanin, fiika, adiga dhexdaada, ashadda mid uga daran, basiiratan, aragga, minii aniga, alyowma, maanta. Maanta waxaanba sii kororsaday odagii dajaal ah inaad tahay ayaan sii kororsaday, oo cilmi baa iisii kordhay, aqoonteydii baa sii kordhay. Nabiga shaan sheegay calayhi salaatu wasalaam uu saa samaynayo, marka calaamadihiiba uu arkaya. Fa yuriidu dajaalu, dajaal wuxuu doonayaa an yaqtulahu, inuu dilo, oo falaa yusalladu caleyh, lagu sallidi maayo. Luquntiisa dhammaanteedba bir baaba laga dhigaya, bir karaysa iyo wax dambe uu ku samayn karayo midna ma jirto, waa laga badbaadinaya. Markaas waxa weeyaan muminiinta ilaahay ku salladi maayo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ninkaa shaabka ah waa is hortaagaya dajaal. Waxay kutusinaysaa marka muminiinta, qofka ahlu iimaanka oo iimaankooda xoog leeyahay, dajaal waa laga badbaadinaya. Dadka ducafada iyo munaafiqiinta iyo ayaa dajaal dabagelaya. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: Calaa anqaabi almadiinati, Madiina wadooyinkooda, malaa'ikatun malaa'ig baa ahaaday. Laa yadkhuluhaa addaacuunu, magaalada Madiina la yihahdo daacuun ma gelayo. Cudurka daacuunka la yihahdo ama kalooraha ama maaragtay calool xanuunka nooca ma garanaysaa, ma gelayo daacuunku. Wala dajaalu, dajaalna soo geli maayo buu rasuulku yidhi calayhi salatu salam magaalada Madiina. Ilah baa ka ilaaliyay. Xadathanii Yaxya ibnu Muusa qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataada ibn Abi Ducaama, can Qataada bni Ducaama, can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, magaalada Madiina ah, yaatiiha dajaal, dajaal baa u imaan doona. Lannahu nabigu wuxuu yihi: maa min madiinatin ilaa wasayudawaha dajaal, magaalo ma jirto ilaa cagtuu marinaya dajaal, marka iyo Madiina laga reebo ayaga, laakiin sooma geli karaya. Waxa weeyaan dhinaceeda ayuu istaagaya, meesha Juruf la yihahdo ayuu imaanaya. Markaas uu dajaal markuu magaalada Madiina dabco inuu soo galo, fayajidu lmalaa'ikata yaxrusuunaha, malaa'ig oo maarata waardiyeynaysa ayuu arkayaa, oo falaa yaqrabuhaa, usoo dhowaan maayo addajaal, dajaal usoo dhowaan maayo, laakiin waa ruxanaysaa magaaladu. Munaafiq kasta iyo waxay tuuraysaa wax alla wixii maarata jiran, dajaal bay ciidan u noqonaya raacaya. Qaala wuxuu yihi: wala daacuunu, daacuunna soo gelin maayo in shaa Allahu, ilah hadduu doono subxaana wa tacaala. Baabu Yaajuuj wamaajuuj. Min acdami alfitan waxaa ka mid ah Yaajuuj wamaajuuj baa ka mid ah, in aydan Yaajuuj wamaajuuj laysku soo daayay. Yaajuuj wamaajuuj Qur-aanku waa sheegay oo sadkii Dulqarnayn inuu ku aasay baa la sheegay. Xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wa min kulli xadabin yansiluun buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin lafdigan ma carabiya ahoo min ajiiji naar baa laga keenay, dabka holaciisa oo kale laga keenay. Waana laba qabiilo oo ma garanaysa qabiilooyinka ka mid ah ee dadkaasi maartay. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam Yaajuuj wamaajuuj inay caruurtii oo Nabi Aadan ka tirsan inay yihiin, maarata waa bashar bini aadan anagoo kale ah. Xadiiskii nabigu uu sheego qiyaamada marka la gaaro ee Nebi Aadam la yidhaahdo soo saar dadka caruurtaada ahlu naarka ah, ayayse ayaguna waxuu ku yidhi imisaasa 90% min kulli alf mia 999, kunkii kastaba 999 halbaa badbaadaya. Markaasuuna saxaabadu ooyeen, aad bay arrinta ula adkaatay. Markaasuu ku yidhi nabig: waxaan rajaynayaa inay noqdaan Yaajuuj wamaajuuj badankoodu inay noqdaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bashar basharka ka mid ah ayaa waxa weeyaan carruurta Nabiyullaahi Aadam. Waa Aadam waxaa leeyahay soo saar bicsa naar, dadka naarta gey lahay carruurtada ka soo saar. Yaajuuj Maajuuj bay dad ka mid yihiin, xaqiiqadooda yeeyihiin, xaggay joogaan, maxay ma garanaysaa? Dadka qaarkood waxa weeyaan oo axaadiista nabiga beeniya calayhi salaatu wasalaam, shubhaad beena kiciyana, waxay yidhahdeen: naxnu kasaxna albixaara falam nara dajaal, badahan soo xaaqna, dajaalna maana soo arkin, Yaajuuj Maajuuj mahayna bay yidhahdeen. Laakiin arrintaasi arrin saxa ma aha. Bada la daba la xaaqa iyo ma garanaysa wax jira ma aha, waxaas waa iska hadal. Ilaah awoodda ayuu leeyahay subxaana wa tacala, wahuwa calaa kulli shayin qadiir jala wacala. Marka Yaajuuj Maajuuj basharka caadiga ah oo nala degan, si Dulqarnayn sad buu ku sameeyey, waxa weyan wax loo jeedo weeyaan. Ilaah baa garanaya marka cidda ay yihiin. Xadaanaa, culamada waxay leeyihiin maarata tafaasiiraad fara badan bay leeyihiin. Xadaanaa Abu Yamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri xa taxwiil isnaad. Waxadaanaa Ismaaciil qaala xadaanii akhi can Sulaymaan can Maxamed ibn Abi Catiiq can Ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr ana Zaynaba, xaaskii Zaynab oo maarata Zaynab bintu Jaxsh, ana Zaynab binta, waxa weye Zaynabtan waa ibnata Abi Salama, ayaa xadaat u sheegtay can Umu Xabiib ay ka warisay binti Abi Sufyaan Ramla can Zaynab binti Jaxshin bay ka warisay, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkan waxaa la yihahdaa Imaam Albukhaari waa sanadka ugu dheer oo ku jira kitaabkanba, sagaal inuu gaaro asaga iyo maarata ina udhexaysa nabiga sagaal udhexeeyaan halkan meelaha ka jirta, maarata sanadka ugu dheer weeyaan. Wailaa sanadkan marka waa sanad maarata naazil ah. Sanadada Bukhaari saddex baa ayaa maaratay ugu sarreysa asagana udhexeeyan, lakin kan sagaal weeyaan. Can Umi Xabiib binti Abi Sufyaan can Zaynab binti Jaxsh, Zaynaba binati Jaxsh, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu dakhala waa usoo galay calayha Zaynaba yowman maalin fasiican, asagoo argagaxsan, musiibaday dhibaatada dhacaysa oo ka argagaxsanaa. Yaquul, nabigu wuxuu ohanaya: laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jirto Ilaahay mooyaane. Weylun, hoog iyo halaag, lilcarab ba u sugnaaday, min sharin, shar daraaddeed buuna ugu sugnaaday, min sharin, min jihati sharin ba uga sugnaado, qad iqtaraba, kusoo dhawaaday. Shar baa soo dhowaatay, fitna ayaa soo dhowaatay. Futixa alyowma, maanta ayaa la furay, min radmi Yaajuuja wamaajuuj, Yaajuuj wamaajuuj derbigoodiibaa maanta la furay, mila haadihi, midaasoo kale, intaasoo kale la furay buu yidhi. Marka haddii Yaajuuj maajuujna waa shar baxtiya weeyaan. Waxallaqa isbicayhi, wuxuu maaratay labadiisa maarata farood ayuu maaratay ayuu maaratay wareejiyey ama uu laabay, alibhaama iyo walati taliiha, suulka ay midda la xiriirta, saas buu yiri, ma garanaysaa? Waxaa ujeedaa alibhaam wala taliiha, murugsashada ay ujeedaa maarata musabaxada. Waxa weya intaasoo kale ayaa macnaheedu waxay tahay maarata 90 ayoo kale iyo wixii lamid ah Iyo magaranaysa ama yeelaan saas oo kale u sheegay. Waxalaqa isbacayhi alibhaam, isbacayhi alibhaami walatii taliha. Qaalat Zaynabu, waxay tiri, bintu Jaxshin: qultu, waxaan ihi, yaa rasuula Allah, anuhliku, mana la halaagayaa, walxaal fiina dhexdanada saalixuuna, dadka wanaagsan ay nugu jiraan? Qaala, wuxuu yihi, nacam buu yihi nabigu, idaa kahura alkhabath, qurunka dowbato. Xadiiskan hore usoo marnay. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Wahayb qaala xadaanaa ibnu Taawus can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi, yuftaxu, waxaa la furayaa, alradmu, derbigii baa la furayaa, radmu Yaajuuj Maajuuj, Yaajuuj Maajuuj derbigiisii baa la furaya uu Dulqarnayn dhisay. Milu haadihi, intaasoo kale ayaa laga soo furay. Wacaqada Wahayb 90, 90 buu guntay Ibnu Wahayb uu yiri maarta xoogaa derbigii wax yar baa lasoo furay buu yiri. Haddii derbiga Yaajuuj Maajuuj lasoo furan, musiiba ayaa soo socotaba macneeda weeyaan. Ilahi waxaan weydiisanaya towfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.